Kadib waxaa dhacday, waryaa idinku daalinine, dadkii meesha fadhiyaa waxay dhaheen, "Wardayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay, waxay dhahay, "CK, isaga soo tag ninkaa." Asaga waxay ku tiri, "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile?" War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhii arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyuu intuu qabtay, kitaabka jaamaca Qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha iga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasay uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaada ugu celiyey. Yaddii labaad waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo anay isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer igu dhufto, waa dagaalamay. Adig waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggii markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iya in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeenayay oo wuxuu dhahay, "Albaabkii uu ka bixin, ii qabo albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa, albaabkii uu ka bixin, ii qabo albaabkii uu ka bixin." Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka taagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, bannaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay, mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii inadeerkey iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya ah, waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya ah, way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiiyaa sidii ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaa u nacbax, nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xilli aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badana ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiyu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalnay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhahay nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen, ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhahay aniga, ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhahay nin. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa, ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan, albaabka ninkii ka bixin, albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay, ninaad shan nin kula dagaalaysaan waxba igama gelin dhahay niyo, mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dhig haysta markuu kuu imaado, nin saas dhig u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kalee maqan inuu il haysto. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, Fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo, waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka aan ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha. Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid, ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee? Naa naga leexo." Haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, live-ka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaayadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laigu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen. Walaalahii, waa qaldan tahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhallinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. Mii maqlaysi? Soo galay, mii maqashiin? Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamiradda wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadaya waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamiradda, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana mahadsantiin saaxiibayaal. Intaasay wax ku dhaceen, saas u ogaada. Beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u dhaceen.